Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan ulkariim daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso oo aan idinkaga soo gudbin doono warka telefishinka SBC. Haatanna kusoo dhowaada warka madaxdiisii. In ka badan 20 ruux ayaa la rumaysan yahay inay ku geeriyoodeen, halka kumanaan kalena ay saamaysay duufaano iyo roobab ku dhuftay qaybo ka mida Puntland iyo Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay in wadahadallo ku aadan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay kula jirto dowladda waddanka Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo kulan la qaatay madaxda hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee marka lasoo gaabaya loo yaqaano PUNSA oo magaalada Garowe tababar ugu soo xirtay qaybo ka mid a bulshada rayidka oo kala matalayay gobollada Nugaal iyo Sool. Wararka dibadda ee Soomaalida ka baxsanna waxaa ugu waaweyn guddiga doorashada ee waddanka Venezuela ayaa si rasmiya u shaaciyey in madaxweyne Nicolas Maduro uu ku guulaystay doorasho ka dhacday dalkaasi. Intaasi waa warka madaxdiisii. Goordhown u diyaar garooba warka oo faahfaahsan haddii uu Alla idmo. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo faahfaahsan. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Iyadoo roobab lixaadle ay ka daayeen saacadihii aanu kasoo gudubnay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu ku baaqay in gurmad deg dega loo sameeyo dadkii ay saameynta ku yeesheen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ka dambeysay ra-iisul wasaaruhu markuu kormeer ku tegey qaar ka mid ah xaafadaha danta yar ee sida aadka ay u saameeyeen roobabkii ka da'ay halkaasi. Waryahayga magaalada Muqdisho Bishaare Cabdilcasiis Jaamac ayaa warbixintan soo socotay inooga soo dirtay Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka qalabka sida iyo taliyaha xasilinta, waxayna kormeereen shacabkii saameeyeen roobkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay Muqdisho iyo goobaha ay biyuhu fadhiistaan, waxayna amreen in si deg deg ah wax looga qabto xaaladda taagan. Goobaha uu ra-iisul wasaaruhu booqday waxaa ka mid ahaa degmooyinka kale ah degmada Xamarweyne, degmada Boondheere, degmada Hodan iyo degmada Wardhiigley iyo meelo kale. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa kormeerka kadib ka warbixinaya xaaladda guud ee magaalada iyo saameynta uu roobku gaarsiiyey shacabka.
Marka hore waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dadkii ku geeriyooda amaan iraahdii ku shahiiday fatahaadyadii waddanka ka dhacay oo dhan meel gobollada kala duwan, waxaan leeyahay dadkaas Ilaah u naxariisto, jannada firdows Ilaah ka waraabsho. Intaasi kadib bacda maqrib ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada, ku-xigeenadiisa, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan kormeer ku tagnay goobo badan ay kamid tahay degmada Xamarweyne ee biyo badan fadhiisteen degmada Xamarweyne. Sidoo kale waxaan tagnay degmada Boondheere, degmada Wardhiigley, Hodan iyo meeshaan checkpointiga marka dhinaca boorka la tagay iyo meelo kale biyo fadhiisteen. Ujeedkan wuxuu ahaa inaan soo aragno dadka meesha dhibka ka soo gaaray iyo sidoo kale meelaha biyaha fadhiisteen. In xaqiiqdii dowladda waxay u gurmatay dadka inta markaas ay ka gaarsiin kartay. Waxaana la sheegay in 4ta maalin soo socdo sidoo kale inay roobo imaan doonaan qolooyinka saadaasha hawada, warkaasay noo soo gudbiyeen. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed inay isku gaaraan ka codsan lahaa. Sidoo kale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay fareen maamulka gobolka Banaadir ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan. Maanta ilaa 500 ciidan si volunteer u shaqaynaysay saaka ilaa iyo Saacaddan hadda la hadla ciidamada shaqeynayo. Ciidamadaasna waxay u taagan yihiin inay taageeraan dadka kusoo barakacay ama guryahooda kusoo burburay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho isku gurmadaan. Sidoo kale waxaa dowladda ay ballanqaadaysaa inay sii wadi doonto dadaalada ay hadda ku jirto, berina way sii wadi doonaa. Guddiyaa la sameeyey, guddigaasna wuxuu xarun u yahay gobolka Banaadir. Markastaan hore u sheegay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka mas-uuliyiinta kale ganacsada waxay imaan karaan qofkii kaalmeynaya dadkaasi tabaalaysan gobolka Banaadir. Xarun labada maalmood soo socda meeshaasaa la joogi doonaa.
Bashaare Cabdicasiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
In ka badan 20 ruux ayaa la aaminsan yahay inay ku dhufteen duufaano iyo roobab ka dhacay toddobaadkii u dambeeyey qaybo ka mid ah deegaanada Puntland iyo Somaliland. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay ballan qaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan ay gurmad u samayn doonaan dadka ay saameeyeen fatahaadahaasi iyo roobabka. Waxaa horey looga digay Qaramada Midoobeyna u sheegtay inay soo wajahan tahay duufaan la sheegay in badankeeda ay wajihi doonto qaybo ka mid ah Somaliland iyo waqooyiga bari ee Soomaaliya. Roobabka mahiigaanka ayaa dhaliyey fatahaado guud ahaan gobolka. Magaalada Muqdisho waxay fatahaaduhu saameeyeen xaafado dhowra, wuxuuna sababay barakac ballaaran. Roobab mahiigaana oo 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay halkaas ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyey lix qof iyo burburka boqolaal guri. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Calina wuxuu sheegay in 15 qof ay ku geeriyoodeen roobab duufaanna watay oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka da'ayay gobolkaasi. Waxay sidoo kale duufaantu saameyn ku reebtay dalka Jabuuti. Qaramada Midoobay waxay shaacisay in caasimadda dalkaasi iyo magaalada Balbala ay ka mid yihiin goobaha sida daran looga dareemayo duufaanta. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sidoo kale sheegtay in tobannaan kun oo qof ay dhibaata ka soo gaartay fatahaadaha, kuwaasoo ka qaxay guryahoodii. Dalka Jabuuti waxaa lagu qiyaasaa 20,000 ilaa 30,000 oo qof inay saamaysay duufaanta loogu magacdaray Sagar. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in waxba kama jiraan ay yihiin in wadahadallo ku aadan muranka dhinaca badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ay dowladdu kula jirto waddanka Kenya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cali Imaan oo ku sugan Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawade oo ka hadlayay arrintaasi soo ifbaxday dhowr maalmood ka hor ayaa sheegay inaysan jirin wax wadahadal oo ku aadan dacwadda badda oo ay dowladda Soomaaliya la leedahay Kenya. Axmed Cawad ayaa sidoo kale sheegay in wada shaqayn fiican ay ka dhexayso labada wadan, balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka aysan ka warqabin arrintaasi. Arrintan badda waxay inoo joogtaa maxkamadda oo sidii loo geeyey ayay inoo tahay, mana jirto wadahadal u dhexeeya labada dal oo ay og yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dacwadda badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ay tahay mid weli hortaala maxkamadda cadaaladda adduunka. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa yimid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma ay sheegtay in wadahadal ku aadan muranka badda ay la leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrinta muranka badda wadahadal ayaa ka leenahay annaga iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa sidaasi wargeyska New African Magazine u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Labada dalba waxay sheeganayaan lahaanshiyaha dhulbadeeda badkiisa uu gaarayo 142,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxayna sidaas darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan xeerarka caalamiga. Soomaaliya ayaa dacwadan u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee fadhigeedu yahay magaalada Heeg sanadkii 2014-kii. Kenya ayaana iyadana ku andacoonaysa ama ku doodaysa in dacwadan ay ka baxsan tahay xeer xayndaabka maxkamadda, arrintaas oo ay maxkamaddu ku gacan seertay kana dalbatay Kenya inay jawaab ka bixisa eedamaha ay Soomaaliya u soo gudbisay. Maxkamadda cadaaladda ayaa ilaa iyo iminka aanan go'aan ka gaarin muranka badda labada wadan, balse Kenya ayaa dhowr jeer sheegtay inay muranka badda ay tahay in labada dal ay qaab wadahadal ay ku xalliyaan muranka badda.
Dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano PUNSA ayaa waxay magaalada Garowe ee xarunta Puntland ku soo xirtay tababar in muddoa u socday qaybo ka mid a bulshada rayidka ah oo laga soo xulay gobollada Nugaal iyo Sool. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inooga soo diray magaala madaxda Puntland ee Garowe.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 beri ah ayna soo qabanqaabisay dalada ururada bulshada rayidka ah ee Buunsa, waxaana tababarkan loo qabanayay xubno ka tirsan dalada Buunsa, waxaana kasoo qaybgalay madaxda ururkaasi. Yurub Xirsi iyo Maxamuud Cabdi Faarax waxay ka mid ahaayeen xubnihii tababarkan ka qayb galay, waxayna faahfaahiyeen waxyaabihi ay ka faa'iideen muddada uu tababarkan socday.
Cashar aad aan anigu kollow wax badanna uga faa'iiday, wax badanoo aan ogaana aan ugu baraarugay ayuu ahaa. Intaa nala joogtanana dhammaantayo sidaasaan filayaa inay ahayd. Aad baana uga mahad celinayaa. Wakhtiga uun baan jeclaan lahaa inuu intaa kasii dheeraan lahaa.
Marka arrinta tan Oo ah arrin aanu aad iyo aad uga faa'iidnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa ku mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad Buunsa. Waxaan rajeynaynaa inay halkaa ka sii wado.
Gudoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee Buunsa, Faysal Axmed Warsame, oo shirka soo xiray ayaa halkaasi ka akhriyay waxyaabihii shirka ka soo baxay.
Tababarkan wuxuu ahaa gunaanad tababaro badan oo socday muddo 2 wiiga oo ay waday PUNSA, oo ka soo bilowmay bisha 9-keedii, wuxuuna kala ahaa oo laga qabtay gobolada Mudug iyo Cayn oo Gaalkacyo loogu qabtay, Bari iyo Gardafu iyo Sanaag oo lagu qabtay Boosaaso, Nugaal iyo Sool oo lagu qabtay Garowe oo kana ugu dambeeyey ah. Runtii tababaradani waxay ku saabsanaayeen waa capacity-ga organisationada ka tirsan PUNSA in la dhiso oo ay qabsan karaan howlahooda ayagoon cidna u baahnayn, taasoo ka mid tahay proposal writing, project managementiga, fundraising, advocacy-ga. Runtii waxaan is leeyahay in wax badan laga faa'iiday. Axmedna waan hubaa inuu hawshaas khabiir ku yahay oo uu qeyb weyn ka yahay. Runtii qof kasta oo maamulaya ama organisation ha noqdo mid khayri ah ama ha noqdo mid business ah, waxaan is leeyahay waa wax waajiba qofku inuu howlihiisa maamul ay hufnaan ay ka muuqato, uu hagaajiyo procedureska iyo nidaamka nala barana uu raaco.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in la joojiyo xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Bulshada rayidka anuu magaceeda ku hadlaya ee Puntland in la joojiyo colaada ka socota Tukaraq, taasoo saamaysay mujtamaca deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolada Soomaaliyeed ee deegaanka wada dega. Runtii arrintaas waa arrin aan isleenahay naf badan baa ku baxday kuna bixi karta haddii ay sii socoto. Waxaana leenahay dhaqanka Soomaaliyeed ee ah marka dadku ay nabad qabaan oo ay isu xanaaqaan ama wax dhex maraan in ficilka loo bedelo gacan, marka dagaalku uu dhaco oo dad badan le'daanna kadibna ay ku dhammaato nabad. Khibradda aan ka soo barnay 28 sano dagaaladii sokeeye Soomaaliya in maanta aan dib u noqonno waa waxaan la aqbali karin.
Farax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Garowe.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland ayaa digniino ka soo saaray dadka caadaystay inay bisha barakaysan ee Ramadaan ku iibiyaan goobo qarsoodi ah cunno aan diintu bannayn. Maamulku wuxuu sheegay in dadkii lagu helo arrintaasi ay mutaysan doonaan ganax lacageyd iyo sidoo kale xabsi. Warbixinta arrintaa ku saabsan wariyaha iyaga Axmed Jaamac Caana Caddeeye ayaa inooga soo diray Gaalkacyo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa fariin u diray dadka masoomayaasha ah ee cunnada aan sharciga ahayn xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ku kariya maqaaxiyaha iyo goobaha qarsoodiga ah ee magaalada tani Gaalkacyo, iyadoona ganaax lacageed iyo xabsi duldhigay ciddii lagu soo qabto iyadoo bisha barakaysan ee Rabadaan cunno aan sharci ahayn ku karinaysa goobaha qarsoodiga ah ee magaalada tani Gaalkacyo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Maxamed Muuse Cabdille iyo taliyaha ciidanka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Carab Cabdirasaaq Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dadka goobaha sharci darrada ah xilliga bisha barakaysan ee Rabadaan ku kariya cunooyinka.
Waxa aan u digaynaa dhammaan cid walba oo waxyaabaha muxaramaadka ee bisha Ramadaan Ilaahay ka xaaraantimiyey ummaddiisa muslimka ah ku xadgudba. Waxaa ka mid ah oo dad badan ay caadaysteen oo meel walba ka jira in dad ay kariyaan cunno xaaraan ah ayagoo ku karinaya magaalada Gaalkacyo gudaheeda. Maanta waxaan uga digaynaa dhammaan dadka Gaalkacyo ku nool, cid alla ciddii lagu arko ayagoo samaynaya maalin Ramadaan inay kariyaan raashin xaaraana, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan, iyagoo la ganaaxo iyo xabsi intaasay mutaysanayaan.
Digniintaas sida loo sheegayba waxaa loo dirayaa dadka masoomayaalka ah ee caadaystay bisha Rabadaan inay kariyaan cunnada iyo kuwa ka cunaba. Horeyna waa baaqaas waa loo diray oo guddoomiyaha degmadu maalintii bisha bilaabatayba idaacadda uu ka sheegay Maxamuud Yaasiin. Haddana waxa la yidhaahaa mar labaad baan ugu celinaynaa. Digniintu waxay u noqonaysaa berrita ka maalin markii la qabto inaysan odhan warbixin iyo xog iyo xaaje midna maanaan hayn. Cidina dee haddeerto maba ay ka neefinayso qof aan cudurdaar lahayn oo xaaraan karsanaya iyo mid ka xoog badan oo ka cunaya wax loo samaynahayo oo Cudadaara ma jiraan haddii aysan cudadaar diinta islaamka u bannaysay aan lagu helin qofkii afuran oo waxyaabahaas ku jira. Sidaa darteed waa u digaynaa, waxaan uga digaynaa inay ka dheeraadaan xaaraantaas iskana daayaan. Wixii laga qaadaana waa un tilaabo, wixii la mariyaana waa ciqaabta ay mudan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Maxamed Gaafa ayaa waxa uu sheegay in dadka masoomayaasha ah iyo goobaha lagu kariyo cunnada bisha barakeysan ee Rabadaan inay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu qabto falkani.
Waxaanu shirkan jaraa'id ku wacyigelinaynaa dhammaan dadka waxyaabaha khaldan Ramadaanta sameeyo, kuwa cunnada kariya iyo kuwa cuna oo ayagoo awood leh afura labadaba. Waxaana ka qaadi doonnaa tilaabo sharciya oo isugu jidha ganaax iyo xabsi. Waxaana codsanaynaa dhammaan dadka muxsiniinta oo wanaagsan iyo laamaha amniga inay nagala shaqeeyaan sidaan u afjari lahayn oo u suuri lahayn dhaqankaas. Waxaanu rajaynaynaa haddaannu iska kaashanno shacabka wanaagsan iyo laamaha amniga iyo dowladda hoose inay suuri doonto, aanu ka heli doonnana ajar iyo xasanaad iyo khayr.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirkadda Air Jabuuti ayaa sanadkan ka mid noqotay shirkadaha sida rasmiga u qaadi doona xujayda Soomaaliyeed, iyadoona ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga mahadceliyeen sida ay shacabka Soomaaliyeed ugu fududaysay ama ugu khafiifisay qarashaadkii faraha badnaa ee kaga bixi jiray waajibaadka xajka. Warbixin arrintan ku saabsan waxay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Iyadoo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay dhowaan shaacisay in qiimo dhimis lagu sameeyey lacagta xujayda ay ku aadi jireen xajka, ayaa waxaa arrintaas soo dhaweysay shirkadda duulimaadka Air Jabuuti oo sanadkan ka mid noqotay shirkadaha xujayda ka qaadaya Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka. Waxaana ay sheegeen in wasaaradda iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay aada ugu shaqeeyeen arrimaha xajka. Kadib shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa maamulada shirkadaha Air Jabuuti iyo African waxa ay ku soo dhaweeyeen go'aankii dhowaan ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, taasoo ahayd in si siman loo qaybiyo duulimaadka xajka ee sanadkan lagu tagayo dalka Sacuudiga. Ugu horeyn, maamulaha shirkadda diyaaradaha Air Jabuuti Maxamed Cabdi Xaliim, ahna maamulaha guud ee Air Jabuuti ee koonfurta Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkan jaraa'id ay maanta u qabteen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadle. Maanta waxaan joognaa xafiiska Air Jabuuti Muqdisho, anigoo ah Maxamed Cabdixaliim, mas-uulka Air Jabuuti Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan in yar ka hadalno oo arrimaha xajka iyo cumrada hadduu Alle ka dhigo. Air Jabuuti sidaa u barateen ba waxay ka shaqeynaysaa muddadan safarada dalka iyo dibaddaba. Marka hadda waxaa la gelayaa muusikii xajka iyo cumrada. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan cumro iyo xaj ka shaqeyno hadduu Alle ka dhigo. Marka waxaa maanta nala jooga shirkadihii kale ee Soomaaliya ee xajka la siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, ka shaqeyno, isugu tagno, si mid uga shaqeyno xajka soo socda insha Allah iyo cumrada. Marka waxaa maanta na soo booqday Professor AB arkaysaan oo ka mid ah mas-uuliyiintii ku guuleystay in xaj ka shaqeeyaan oo mas-uul ka ahaa shirkadda African Express. Annagana Air Jabuuti waxaan diyaarinahay inaan la shaqeyno.
Dhinaca kale, xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo isna meesha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan sida ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta u qaybisay aadista xajka shirkadaha dalka ka howlgala.
Barnaamijkan waxaan u qabtay waxay ahayd inaan u mahad celino Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta oo runtii juhdi badan gelisay inuu barnaamijkan meel maro. Mar hadduu meel marayna, go-aankii ay dowladda gaartay oo ah 3300 in lagu qaado xujaajta Soomaalida, jeebkoodan uu ku haro xujaajta $600. Sanadkan dowladda way meel marisay. Mar hadday meel marisay, waxaad garan kartaan $5,800,000 ayaa xujaajta Soomaalida jeebkooda dib ugu noqonayo. Waa lacag aad u badan oo dowladda Soomaalida runtii ay ugu deeqday ummadda Soomaalida intay rabto inay xajka aado. $5.8 million ee dhil maaha. Qofka shakhsiga keligiisa $600 u haraysa. Marka waad garan kartaan wanaagga ay leedahay ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu deeqday dowladdeeda oo ay runtii tiri sanadkan waa in saas la yeelaa. Sanad damban waxaan rajeynaynaa inay intaas kasii weynaato, ka baahdo, xamlaadka ay kasii bataan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaanu ku gaari doonaa nabad iyo nolol hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ilahayna subxana wa tacala saasaan ka baryaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in Wasaaradda Awqaafta juhdiga iyo dadaalka ay gelisay in annagana aan gacan ku siino oo aanu ku taageerno, ku ayidno qof kasta oo Soomaaliya oo jooga oo raba inuu soo xajiyo, kan joogayaba baaqanaya raba inuu mataqan ducaas ka qayb qaato, inaan kulligayaga Sida ugu qurux badan aanu xajkan hadduu Ilahay raalli ka noqdo u meel marino. Wasaaraddan waxaa leenahay guuleysta.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda dalka Soomaaliya.
Barnaamijka tartanka kadiska Ramadaanka ee warbaahinta SBC ayaa maraya heer wanaagsan, iyadoo ay ku tartamayaan 24 xaafadood oo laga soo xulay magaalooyinka Puntland. Tartan xiiso badan ayaa waxa uu xalay dhex maray xaafado kala duwan. Haddaba natiijadii tartankii ka dhacay xarunta warbaahinta SBC iyo sida wax ku dhaceen waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed oo alaaba inala socodsiin doona wararka ku saabsan arrimaha kediska.
Tartanka kadiska bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay warbaahinta SBC qabato ayaa waxa uu ka socdaa xarunta SBC ee magaalada Boosaaso, waxaana tartankan ku tartamaya ilaa 24 xaafadood oo ka kala tirsan guud ahaan deegaanada Puntland. Waxaana uu xalay galay habeenkiisii saddexaad oo ay ku kala tartamayeen xaafadaha Raxiis Boosaaso iyo sidoo kale Israax Gaalkacyo, waxaana qaybta labaad ku tartamayay Guryasamo Waaciyo iyo Goljanno Waaciyo. Tartankan oo ay tartamayaashu si weyn isugu soo diyaariyeen ayaa mid kasta waxa uu ka jawaabayey su'aalaha la weydiiyey, marka laga reebo dhowr su'aalood oo kooxaha ku tartamayey ay garan waayeen. Tartankan ayaa ugu dambeyn natiijada waxaa ku dhawaaqay iyo sidoo kale kooxihii tartamayey natiijooyinka ay kala heleen guddoomiyaha tartanka barnaamijka kadiska ee warbaahinta SBC, Abshir Cadami.
Caawa tartanka qeybtii hore wuxuu dhex maray labada xaafadood oo kale ah Raxiis Boosaaso iyo Israac Gaalkacyo. Runtii si fiican bay kulanka waxaa weeye sharaf ku dheehan tahay bay uga qeyb galeen, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaan ku yidhaahday, koox walba ama xaafad walbana xaq waxay u lahayd lix su-aalood. Raxiis lixdeedii su-aalood laba ka mid ee ka jawaabtay, afarna waxa weye way hareer martay, halkaa waxay ku heshay 4 dhibcood. Halka Israac Gaalkacyo lixdeedii su-aalood afar ka mida ee ka jawaabtay iyo halka faa'iidaysiya 9 dhibcoodna ee halkaa ku heshay. Kulankii labaad oo tartanka caawa wuxuu dhex marayay Guryasamo Waaciye iyo Goljanno oo isla Waaciye ah. Tiim walba ama xaafad walbana xaq wuxuu lahayd lix su-aalood. Guryasamo lixdeedii su-aalood saddex ka mid ee ka jawaabtay, saddexna way hareer martay, halkaana waxay ku heshay 6 dhibcood. Halka xaafadda Goljanno Waaciye ee lixdeedii su-aalood shan ka mida ka jawaabtay iyo xabad ka faa'iidaysiya 11 bay heshay, guushana halkaa bay ku raacday Goljanno Waaciye. Tartankii labadii tartanna caawa intaa ayay inoogu soo dhammaadeen.
Tartankan ayaa si xawli ah uga socda xarunta SBC ee Boosaaso, waxaana guud ahaan ku tartamaya ilaa 24 xaafadood. Waxaana uu tartankan uu kaga duwan yahay tartamadii hore ee warbaahinta SBC ay qaban jirtay inay ku soo biireen degmooyin cusub oo ka tirsan Puntland, waxaana sanadkan guud ahaan maalgelinaysa warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guud ahaana dadkana daawanaya xilligan waa naga inta warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanayay xarunteeda koowaad ee Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire. Intaanu mar kale war kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaanul Kariim.